Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ah. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna. Dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko.
Daawadayaal, halkan aan idinkala soo hadlayo waa waddada aado maxkamadaha, isla mar ahaantaana hormarta kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Isku dhac kooban ayaa saaka halkan waxa uu ka dhex maray ciidamo ka tirsan asluubta iyo sidoo kale ciidamo kale oo Haramcad ah. Waxaana hadda halkan sida inaloo xaqiijiyey yaallo meydadka ciidan ku geeriyooday shaqaaqadii maanta halkan ka dhacday, iyadoo aynu la hadalnay qaar ka mid a ciidamada asluubta oo ka cabanaya mushaar la'aan in muddo ah ay wajahayeen. Waxayna noo sheegeen in ku dhowaad 2 sano aysan qaadan wax mushaar ah oo xuquuqdoodu ay ka maqan tahay, taasina ay ka cabanayaan, iyaga oo saaka xirtay isu socodka waddadan. Haddana waxaa la sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku soo baxeen oo la xalliyey. Qaarkood ayaana inoo warramay.
Soo dhawow sargaal, halka saaka maxaa ka dhacay? Se maxaad ka cabanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ani sargaal miihi, waxaana ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ee meel noo saaraan, asluub ee shaqaynaysa, askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas waqti intee legaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ah. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorse aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha, u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo magasuuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku dhex idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ina ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samatarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hortagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa. Maanta alxamdulilah, dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada arkaan inaan xuquuq la'aan nahnay, ciidan xuquuq la'aan inaan nahnay.
Aad waa mahadsantahay.
Xoga aan helnay ayaa xaqiijinaya in cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta labadii sano ee lasoo dhaafay wax mushaar ah aysan qaadan, taasi oo kordhisay cabashadooda, isla mar ahaantaana keentay in ugu dambayn saaka ay xirtaan waddadan oo laga ilaaliyo xarumo dowladeed oo muhiim ah, gaar ahaan maxkamadda iyo xarumo kale oo dowladeed. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.